Dowlad lagu midaysan yahay muctarif ah aanan jirin, haddana lacagtaasi waa soconaysa. Lacagta ee na'da hadda uu sheegay saaxiibkayga, waqooyiga Muqdisho ayay ka soconaysay oo markaa uu madax ka ahaa, Allah u naxariistee, Madaxweyne Cali Mahdi. Dhinaca koonfurtana lacaga iyadana ka soconaysay oo tii hore ee dib loo daabacay oo ayadana SNA-dii Generaal Caydiid ayagana laga socodsiinayey, oo ayadana ay ahayd lacag lasoo daabacay oo Malaysia lagu soo daabacay oo xataa dagaal riday oo lagu dagaalamay dekedda Daylaaf iyo Xuseen Caydiid. Ma gartay? Amuurahaasoo dhan ee waxaa sheekadu dhan dadka socodsiinayey ama meeshay rabaana ka hakinayay ganacsatay ahaayeen. Lacag hadday faalsa tahay xataa oo aan sharci ahayn, siyaasad ahaan ganacsatada cidda ay la shaqaynayaan ayay ku xiran tahay. Bakaarahana waa ka shaqaynaysay lacagtan ee laga soo daabacay ee maaragtay ee Malaysia lagu soo daabacay ee ay keeneen maaragtay. Weliba Jenaraal Caydiid baa dalbay lacagta, Xuseen Caydiidana nasiib u helay, odayga kuma soo gaarin lacagtaasi. Wasaarad dhan baa loo sameeyey oo Salballaar oo bangi iyada ay samaysatay ayaa lacagta lasoo dhigay. Wasiiro ayaa maaragtay markaasi maamulay iyo guddoomiye bank ayaa markaas la sameeyey. Maxamuud Timajilic nin la yidhahdo ayaa loo magacaabay oo maamulayay lacagta oo dhinaca SNA da ah ee markaasi oo ay ka yimaadeen oo Salballaar ahaa. Wasiir maaliyana way sameeyeen, si qaab dowladeed ayay ayaga isu dhiseen, inkastoo aysan shaqaynin. Marka nidaamkan lacagaha ee ayaga ee layska daabacdo keliya ee ma ayn ahayn Muqdisho, Puntland mar aan tegay lacag daabacan ayaa aan ugu tegey oo hayda xataa waqtigan iyadoo dowladda ay tan ay jirto, laakiin meesha ma dhaafaynin circulationkeeda. Marka mar haddii ee ayaga ay yihiin wax wax socodsiiya ganacsatada, hadeertan ninkii hadlaayey ee lacagta ee maanta ee Suudaan lagu daabacay ee beri dhoweyd qoladii ee maaragtay ee dhibaatada ka samaysay Suudaan ee Imaaraadku ay taageerayeen, markay biliqaysahayeen lacagahii Suudaan ee nootiile ee loo daabacay, dowladdii Sheekh Shariif ayay ahayd. Baryahana ayadaa xayeysiin loo samaynaya, lacagtaasaa soo socotaa la yidhi. Marka waxa waaye lacagtaasi Shariif Xasan baa wasiirulmaaliye ahaa, ra-iisul wasaare ku-xigeen uu ahaa. Heshiiskaasi in ayaga ragga soo galeen uu ka mid ahaa 10 milyan ayay lacagtaasi waxay yaran tahay Allah waqtigaas. Maantana 70 milyan ayuu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, asagoo weliba qaabka uu dhahay ay tahay haddaad 70 milyan naga bixisaan haddaan keenaynaa. Ma gartaya? Waxaa hadda ee walaalkayga Bariisa iyo profesoradeeda hadda inta ay joogaan ee dhaqaalaha ayaga ku takhasusayne, haddee inta billions ee lacag ahaan ee Soomaaliya ay soo gashay, 70 milyan waxaa laga yaabaa wiil 30 jir ah inuu haysto. Ma gartaya? Waddan marka ee asaga la curyaaminayo ya oo ganacsato oo ayada dhiig miirad ah oo dalka oo dhanba laba dabaqad lee jirto, dabaqad sare iyo dabaqad hoose. Ma gartaya? Dhibaatada waddanka dowladda hadday ayada heshiis la tahay nimanka ee ayaga ee dabaqadda sare ah ee ummadda Soomaaliyeed waxay rabaana u keena, waxay rabaana ka joojiya, wixii xoolaha ee xoogga badan ee lagu tabcayna aan ognahay sida ay ku soo gashay oo lagu keeni jiray, wixii dhadiga ahaa ee aan la dhoofin jirin baa la dhoofiyey, wax kastoo prohibited ahaa ee mamnuuc ahaa ayaa waddanka laga saaray, waxaa la keeni jiray wax dhacay ee ayaga sida qaabka daran ee xoolaha lagu tacbaya la ogyahay, NGO-yada dadka wixii macaawina ay u keeneen baa dhammaantooda la xaraashan jiray, waxyaabo kulli ee sharci daro lacag laga sameeyey ayaa waddanka lagu taajiray. Dowladdu haddaysan jirin marka ee ayada qaab ay u kontaroosho wixii ayada ee ummadda Soomaaliyeed iyada ay lahayd ee lakala lahaaday oo dad gaara ee jeebkeeda ay lacagtii ku dhacday, in maanta 70 milyana maartay ayaa loo la'yahay lacag in la soo daabaco, cudurdaar ma noqonayso. Maanta degmada Afgooye xabadihii ka dhacay ummadda waa lala yaabay. Islaan ayada aan FEC horta taleefon ma qabtaa ka horayso, FEC da ha ka tuurtee, horta taleefon ma qabtaa oo FEC ay dollar ay ka tuurto. Baadiyihii ummaddii ku nooleed oo dhan wada taleefon ay wada wataan. Marka dadka in lagu qiyaas qaato inta Xamar ku nool ya oo haysata bullet proofyada ya iyo dadka masaakiinta ee ku yaaban ee ku nool dalka daafihiisa kala duwan ee masaakiinta ah in aanan lagu soo darin xisaabta waa iyadana qayb ka mid ah. Waxaan leenahay yaanan dabaqada sare koray laga bilaabin, dabaqada hoose hoose loo fiiriyo.
Professor Dalxa aad buu u mahadsan yahay, xildhibaan buu ahaa, waana shaqadiisii uu.